Wuxuu ka sii xumaanayaa ilaan kii hore waabaynu ka qaadnay oo haba dagaalamay, awood kasta meel ha dhigtee oo wuxuu doonaba ha farifirleeye oo magaranaysaa ee shaqeeya sila calee meeshii ha olashee dhiigga iyo ambalaasuna ha bartee, laakiin dee at least waxbuu dhaqdhaqaajinayay. Hadda tilaa markaan waan daawanayaa. War madaxweyne, waxaad ma ballan qaadin inaad xuduuddii tegayso, hadal iyo nabad iyo magaranaysaa colaad baad ku tegayso. Haddii nabad la waayana tii lagu talagaad ku tegayso, haddii nabad la helana wanaagii walaalnimo iyo magaranaysaa ehelnimaad ku tegayso. Colaaduna maba imaadeen ba haddii xataa Xasan Sheekh Maxamed halkiisa iska joogo oo iyaguna halkaas iska joogaan, xataa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 10 sana ha qaadatee, waxaa la isku dayi lahaa wada hadal iyo wada shaqayn baa magaranaysaa dee la isku dayi lahaa. Niman maxaabiist isku dhegan, kulli maxaabiista waxaa la sheegaya ninka ugu dhow waxa weeyaan nimankaas waxa weeye niman madaxa ka wada dhintay weeyaan maskixiya. Nimankaas niman waxa caafimaad qaba ma haddii caawa la isku wada daya xataa. Haddaba la soco. Laba qorshe uma yaallo ay kusoo dejinayaan. Noomay magaranaysaa sheegin sida magaranaysaa maxaabiista laisu wadaagsanayo. Si walba waa loogu talagalay. War maxaabiistina xataa qaataa may bay yidhahdeen. Waxay doonayaan inay sheel ka dhigtaan. Sidaa markay tahay, Somaliland weligeed baa laga dhimanayay. Ninna waa geerujoog weey. Hadda fiir, hadda waxaa looga baahay madaxweynaha inuu go'aan dhiiran qaato, go'aan magaranaysaa raganimo la qaato, in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awooddiisa uu sii daayo. Aysan ahayn maalinay ka awood badanta ma jirto, maalinay ka ciidan badanta ma jirto, maalinay ka badanta ma jirto. 6000 oo wiil baa magaranaysaa Buuhooda ku hareeraysan, 12 kalaa magaranaysaa Laascaanood afkeeda taagan, dhowr iyo toban kun oo kalaa magaranaysaa Sanaag, magaranaysaa xilada Sanaag soo taagan. Waxa maxay qabanayaan? Waxaas maxay qabanayaan? Ma canjeere cunayaan? Maxay ma canjeere cunayaan? Hadda balkaas maxaa baa la dubaya?
Waar nafaqaystow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khayran.
Iga qas ku socdaa ha.
Haa. Maye, waxaad ogaatiin horta dee anu inta ogaashahayga in maqlay horta ciidanka waad ogeydeenoo ninkii Muuse Biixi lo odhanayay ciidanka burbur badan buu soo gaadhsiiyey. Ciidankana sidiisa waxa lagu sameeyaa markuu muddo joogaba waa la update gareeyaa, haddana muddo markay qaadato haddana intii uu taagnaa upgrade baaba loo sameeya, isbeddel weyn oo major la sameeyaa. Marka ninka la yidhaahdo ina Jirde iyo ina Mire iyo ninka la yidhaahdo Dhegaweyne iyo saraakiil fara badan ayaa war waxay la kulmeen Ciro maalintii Ciro maalintii madaxweynaha uu noqday. Waa aniga sidii lay sheegay. Marka Ciro warbixinta uu hayaa isbeddel ciidanka ku sameey baa la yidhi. Ciidanku gebigiisuba sidii ciidankii Somaliland ee horey loo yaqaanay qalab ahaan iyo moral ahaan iyo xagga tababarkaba ha la wada bedelaa la yidhi totally. Maad aragtaa wixii hore xididka ha loo saaro, isbeddel weyn ha lagu sameeyo. Waana sababta keentay ninka dhalinyartaa waxaa jananka looga dhigay. Marka ciidankeennu qalabkiisa uu ku dagaalami jiray iyo tababarkiisiiba isbeddel weyn baa ku socday muddadaasba, shaqa ku socotay.
Maxaad markaa ku talin lahayd imika adigu?
Maya de horta Degdegina maya, madaxweynuhu de talada waan soo wadaa ee dhegeyso.
Suldaanow?
Isbedelada waxaa ka mid a, eeg, waad ogtihiin oo ciidanka Somaliland muu lahayn warshad rasaasta samaysa.
Dee inaadan Sultan, isku tiim baynu nahay.
Rasaas waxay noqonaysa in la soo iibsado.
Inaadan waxba haynoo magaranaysayo, haynoo maldi, haynoo quxinne.
Maya, ma maldahayo.
Haddii dhibaatadoo dhan aynu saarno Muuse Bixi, aynu saarno, war Muuse Bixiniyo waa tala jimbaan haniyo, waxba yaan beenta lagu sheeginiyo.
Maya de inaadan Muuse waa tegey, Muuse waa tegey.
Raggarkiisa inaadan raggarkiisa adag lagu dhigniyo, raggarkiisa adag lagu dhigniyo.
Maya, Muuse wuu tegey. Maya Muuse, maya, Muuse wuu tegey ee nacam waxaan sheegayaa ciidankii ciidankaadaa ciidanku dagaal loo galay isbeddel baa lagu sameeyey.
Anagu run baan sheegnaa.
Moodeen.
Iminka sideedaa biloodba aan dhamaystir
Aba noo kaade kan muxuu ah ka qaylay muxuu ah ku socdaa.
Sideedda nafaqaystow waarkaadaan dhamaysta duuliyo.
Iga igu dhalan naga dajiniyo, daji iga igu dhalan.
Waa xilliga faras la saaran yahay day qarnigii.
Maya, mabay dhegaysanayaan. Yani dadka waan la yaab, waxaad moodaa in laga boobaya mayga waqtigooda ma sugayaan, way iska hadlayaan.
Waxaan ku yidhi aad iyo aad, aad iyo Nafaqaystow Nafaqaystow, sideedaa biloodba ciidanka waad ogeyd oo isbeddel baa ku socday major ah.
Ku socoda u joojinaya laga dejiyo.
Ciidanka ma ahayn major yaroo update muhan, upgrade baa lagu sameynayay gebigiisaba. Waxa weeyaan operating systemkii hore ku shaqaynayay baa laga bedelayay. Marka isbeddelkiina hadda waa dhammaystirmay, meel wanaagsan buu socdaa. Waxa la filanayaa waxa weeyaan ciidankeennu haddii Xasan Sheekh cag hadduu soo geliyo within 5 hours wax ka yar gudaheed inay Laascaanood inay ka dhex dagaalamaan. Waa qorshaha loogu talagalay iyo awoodda ciidanku leeyahay. Mid kalena ogow, soo maad maqlayn maalin dhaweyto qoladan Dhulbahantoo gawaadhi laga haysto lahaa Majeerteen baan $300,000 ka siisanay rasaas. Horta sheekh iyo wadaad iyo nimanka dagaalka xoog galay lagu waday maaha Dhulbahante.
Waa Puntland ayay nala dagaalamaysa oo dhaqaalaheegii iyo rasaasteedii iyo hubkeygii ku dagaalamaysa. Dhulbahante ilaa hadda waa iska waxa weeyaan maryacas. Soo maad garan, nimanka inala dagaalamayna nimankaas bay haayeen. Marka wixii oo dhanna waa la bedelay. Iminka ciidanka Somaliland warshada rasaasta samaysaa loo sameeyey, tii dhashikaa soo tuuraysa, tii akayga soo tuuraysa. Midna ogowo, dagaalku muhiimadiis waxa weeyaan ciidanka inuuna saadku inuuna ka gubin, rasaasta iyo cuntada labadaas baa ugu muhiimsan. Askariga inaa calooshiina loo buuxiyo uuna dagaalami karo, rasaasina inay ka goyn. Waad ogeydoo berigii hore dee dhibaatada ciidanka dhexdiisa waxba sheegsheegi mayno, waxaas wax laga tegey. Marka Ciro waa ku qasban yahay, waana og yahay haddii Xasan Sheekh tallaabo meeshaa soo geliyo inuu tallaabo inuu qaadaanba inuu isagu inuu tegayo. Taa cid ay daah ka saaran tahay ma jirto, cid walba arrinkaa way ka dharagsan tahay. Ciidankeenuna maanta diyaar wuxuu yahay cabaadka ka baxaya waad aragtay qoladii Dhulbahante. Ta labaad dee Dhulbahante ictisaam ayaa meesha haysata. Firdhiyaan lagu sheegayo waa waxa weeyaan waa ictisaam, waa Al-Shabaabta hurudo weeyaan. Soo maad garan, waxaan aad arkay sidoo dhan Somaliland ina Camey waad maqlaysay yar yarku weyna dhex joogaan inuu yidhi, fideoyadiisa waa daawateen. Waa la weydiiyey, wax lagu yidhi ka waran howlahaas, wuxuu yidhi dee waybana dhex joogaanba ilma Cabdilaahi. Markaa maadaama ilma Cabdilaahi meeshay joogaan ay dowladda Itoobiya ka warhayso oo caalamku ka warhayo oo cid walba ay og tahay, waxa weeyaan Somaliland green card bay haysataa inay meesha inay hilfaa inay u qaado. Ma ahana muxuu ahaa hana degdegsanina oo de waxa weeyaan maxay ahayd hadda tallaabaday dowladdu qaadayso inaku amar dee kuma siinayno, hadda qaad ma odhanayno oo inagu dowladda ma xukno. Hadda dowladda ninkaas baa madaxweyne ka ah. Ninkaasina waxaan ka sugaynaa in Xasan Sheekh baad sheegtee shimbir dambe oo ka timaada Muqdisho meesha inay cagta inay soo dhigin. Uu gacan adag uu haystaa, ciidankiina waa la hayaa. Oo waad ogtahay ciidan fara badan fara badan ina tababarkiina loo dhameeyey oo welibana tiradiisu aad iyo tayadiisu aad u sarreyso.